Wasaaraddu waxay waqti badan gelisay arrinta ku aadan internetka. Waxaa jira dadka Soomaaliyeed oo runtii dhalinyarada 75% ay ka yihiin bulshada, internetku nolosha caadiga qayb ka yahay. Arrintan ku aadan internetka ee lacagaha badan ku baxa ee shirkaduhu iyaga ay jaangooyaan, wasaaraddu door ma ku leedahay internetka?
Horta shirkadaha waa shirkado private ah oo canshuur bixiyaal ah, dalkana wax kusoo celsho. Waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya internetka ay haysato waa internetka ugu jaban Geeska Afrika, guud ahaan Africa oo dhan. Dalal badan ayaan kaga horeynaa arrinkaas, waana kaga mahad celinaya shirkadaha isgaarsiinta oo arrintaas, maxaa la dhahaa, isku dhabar jebiyey. Quality-ga iyo serviceka internetka oo shacabka Soomaaliyeed oo haysto markii loo barbar dhigo bulshada Africa iyo Geeska Afrikaba, waxaan aaminsannahay inuu yahay kan ugu horeeya, ugu speed fiican, ugu jaban, layskuna hadleyn karo. Dalka waxaa taalo shan cable oo fiber optic ah taalo. Dhammaan magaalooyinka waaweyn fiber opticaasaa laga isticmaalaa. Magaalooyinka fogfogne waxaa mostly magaalooyinka Soomaaliga waaweyn 5G aa laga isticmaalaa, kuwa kalena 4G, kuwa qaar 3. Marka laakiin mostly internetka Soomaaliya waa kan ugu jaban Geeska Afrika, ugu speed badan oo maxaa la dhahaa, quality ahaana fiican. Marka Soomaalidana dee 75% waa dhalinyaraa la lahaa.
Bulshada laga hadlayo.
Bulshada markii laga hadlayo, mobile penetrationka ama dadka isticmaala mobileka iyo dadka internetka isticmaalo, hadda waxaan filayaa numberkaas aad u kordhay. Internet penetrationka waa kororsan yahay, mobile penetrationkana aad markii loo barbar dhigo 80% waa gaaraya mobile penetrationka. Marka internetkana 30%, 15% meelahaas ayuu cagcageynaya. Laakiin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed internetka ay haystaan lamid ma aha dalalka nagu dhow dhow, gaar ahaan Geeska Afrika.
Waayahay, marka arrinta ku aadan jaangooyinta sicirka internetka, wasaaradda door ma ku leedahay mise barnaamijyo ka tahay?
Maya, hay'addeena qaabishan, doorna waa ku leenahay. Maxaa yeelay shirkadahan waa shirkado Soomaaliyeed. Qiimaha waa lagu tartamaa. Shaqa ayaa socoto oo pricingka, ileen dowladdu waxay wax ku maamusho waa shuruuc iyo siyaasado iyo istaraatiijiyooyin waaye. Hawshaas marka inaan pricingka qofkan kambaniga privateka ah wuxuu ku qasban yahay marka uu shaqo qabanayo in waxaa shaqada ka galayo iyo waxa uu ka faa'iidi lahaa inay horta u miisaaman yihiin. Ninna shaqo ma qaban karo oo ku khasaarayo. Marka annaga nafteenu door waxaan ku leenahay inaan priceka aan xirno oo aan dhahno halkaas lagama hoos mari karo oo hoos loogama degi karo. Mararka qaar waxaa dhacdo shirkadaha inay ku tartamaan ama isku challenge gareeyaan qiimaha. Marka priceka kor lagama xiray, hoostaa laga xira. Intaa wax ka hooseeya male, si loo badbaadiyo inaysan ayaga laftoodu ku khasaarin priceka. Marka shirkad walba qofka siday wax uga iibsanayso waa wax ayada u taalo.
Qiimaha.
Qiimaha waxayna ku xiran tahay serviceka ay oo qofkaas iyo sida uu qanacsan yahay. Laakiin dowladdu waxaa mas'uul ay ka tahay ama pricingka inay floorka ugu hooseeya ka xirto oo ay dhahdo intaa wax ka hoos mari kara maleh, because waa in la badbaadiya xataa ganacsatada Soomaaliyeed in aysan suuqa ka bixin oo hoosta looga xiro, laakiin kor inta badan waa ka furan yahay.
Waaya, marka waxa weeyaan amarkii ugu dambeeyey oo qiimaha aan laga gudbi karin oo wasaaraddu ay soo saartay ma jiraa?
Maya, waa ka shaqeynoonaa. Siyaasadan nooga taal hawshaas haddaan meel wanaagsan ay noo mareysaa pricingka inaan jaangoyno oo wixii halkaas ka dambeeyo hoos loogama degi karo, laakiin wixii intaa ka sameey. Marka shaqo aan wadno waay hadda.